Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa ay booqdeen magaalada Godinlabe, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID ee magaalada London ayaa waxaa xaflad sagoodilan loogu qabtay magaalada Hargeysa. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Gaalkacyona waxaa la sheegayaa inay haatan soo kordhayaan kuwooda adeegsanaya aaladda internetka oo haatan magaaladaasi si weyn looga isticmaalo. Dhalinyarada ku dhaqan xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenyana waxay ka hadleen saameynta ay ku yeelatay kadib markii dowladda Kenya ay dhowaan ku dhawaaqday in albaabada loo laabayo xeryahaasi, iyagoona sheegay inay isweyn doonaan muddo 25 sana ah dhalinyaro ay meel wax ku wada baranayeen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya wararkii UK iyo wariyeena Saalim Salaad Dhooraas. Ahaatee aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxay booqdeen magaalada Godinlabe, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wariyaha iyaga ah Mubaarak Maxamuud ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho ku tegay magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, taas oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Cadaade ee xarunta Galmudug. Bulshada magaalada Godinlabe ayaana si ballaaran usoo dhaweeyay wafdiga wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Ujeedka booqashada uu wafdigu ku tegay magaalada Godinlabe ayaana ku salaysneed sidii loo dhagaysan lahaa aragtida bulshada Godinlabe iyo xaqiijinta heshiiska laga gaaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Godinlabe. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Masar Odowa ayaana lug ku maray bartamaha magaalada Godinlabe, islamarkaasina mid mid u gacan qaaday dadweynihii ku sugnaa hareeraha wadooyinka, isagoona ku dhiirigeliyey xasiloonida deegaanka. Ugu horeyntii wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo warbaahinta la hadla ayaa wadahadal ugu baaqay maamulka Ahlu Sunna, isagoona sheegay inuu dhammaaday waqtigii qoriga loona gudbo waqti wadahadal iyo isqancin wax kasta lagu dhammayn lahaa.
Waxaan halkaan baaq uga jeedinaynaa walaalaheenna jooga Dhuusamareeb. Waa walaalaheen, annagaa dowladda federaalka u matalna, midda Galmudugna madaxda u matashaa joogta. Waxaa laalaya wixii khilaaf oo noo dhexeeya wadahadal in lagu dhammeeyo. Dadka iyo dalka waa isla dhashay, dadka iyo dalka iyo dadka isla dhashana aan la kala reebinay la isku soo daro ayaan ugu baaqaynaa. Hadday wax tabanayaan, 10 gooraan sheegnay hadda ka horna, haddana waa ku celinaynaa. Haddii ay wax tabanayaan, ama xag federaal ha ahaato ama xag dowlad goboleed ha ahaatee, mar walba in laga xaliyo yaa diyaar loo yahay. Laakiin waktigii koox ama qolo gooniyuhu ay qoray maamul inta ku samaysato ku hoosan laheed waa dhammaaday, lama ogola. Waxaan la ogolayn yaan la isku daalinin, sharci ma noqonayaan. Dowladda federaalka ahu waxay ka shaqaynaysaa sidii xuquuqda hadday ka maqan tahay xuquuq ay uga heli lahaayeen Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin heshiiska Ahlu Sunna ayna ka qaybgelinayaan siyaasadda Galmudug.
Midda kale waxaan taageerayaa hadalkii wasiirka oo ah runtii annagii Ahlu Sunno waxaan nahay dad walaalaa kuwooda nool deegaan, waa culummadeennii. Wax badan ayaan maaragtay ka sheegnay idaacadaha ama meelaha la isugu yimaado in maaragtay nabad aan kala shaqaynayno oo aan diyaar u nahay inaan wadahadal arrintoodana ku dhamayno. Waxaad la socotaan qayb ka mid a ayaga markaan dhisayna golaheenna wasiirada inaan heshiis la galnay oo maanta golaheenna wasiirada ay ka tirsan yihiin. Inta dhimanna saas kale aan usoo dhaweynaynaa oo runtii aan diyaar ugu nahay inay qayb ka qaataan maamul Galmudug. Waxa ay ka tabanayaan aan ka xalino. Annaga mar walba maaragtay waxaan raadinayna waa nabad, marnaba maaragtay arrinteena colaad maaha, wadahadal in wax walba lagu dhameeyana diyaar waa unahay insha Allah. Allaaliyo wixii dhib ku ah shacabka Godinlabe ama dhammaan shacabka Galmudug oo dhan, gaar ahaan shacabka Godinlabe, inaan tillaabo adag ka qaadi doono, aan raalli ka noqonin. Waxay tabanayaan wadahadal inaan ku xalino inaan diyaar u nahay. Qofkii wax tabanaya ama qofkii maaragtay wax jirana maaragtay runtii inaan siday tahay ula xalino oo aan la fadhiisano.
Sidaan hore u wada jirnay maaragtay aan u wadna ayaa loo baahan yahay.
Booqashada uu Masar Odawaa maanta ku tegay magaalada Godinlabe ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan uu magaaladaasi ka dhacay dagaal saacado kooban socday, waxaana safarka uu magaalada Godinlabe wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ku tegay wax lagu farxa ku tilmaamay bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cire iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Caynaba. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inoo haya.
Waxayna cabbaarasaaka subaxnimadkii hore markii si rasmiya ay u soo ambaqaadeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani barnaamijkii la magac baxay Samoode ee inta badan ay ku gaaraanbixiyeen gobolada dalka si ay ugu baraarujiyeen shacbiga ku dhaqan qaadashada kaadhka codbixinta ee la filayo in gogol xaadh mugle u noqdo doorashooyinka Somaliland lagu wado inay ka qarsoomaan sannada 2017-ka. Intaa kadib guddoomiyaha iyo wafdigiisu waxay soo gaadheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo guddoomiyuhu kula shaahayey qaybo ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaaladaasi. Casargaabkii jidka weyn ee halbowlaa ee tiirdhexaadka u ah gobolada bari iyo sidoo kale gobolada galbeed ee dalka waxay soo hayaanba waxay soo gaadheen deegaanka Kiriir oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Caynabo, islamarkaana u jirta qiyaasaan 30 kilomitir, ahna xuduudka kala qaybiya gobolada Saraar iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Waxaana halkaa kaga hor yimi wafdigu horkacay guddoomiyaha Ciro, xubno ka tirsan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda heer qaran iyo heer gobol ee gobolkan Saraar ee xisbiga mucaaradka Wadani. Soo dhoweyn diiran kasokow waxaa loo soo galbiyey deegaanka degmada Wadaamago oo caan ku ah geedka dheer ee kala qaybiya waddada, oo ah degmo cusub oo dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay. Dadweyne tiro badan oo dhammaantood ay ka muuqatay shucuur gaara oo ay ku taageerayaan xisbiga Wadani ayaa caleemo qoyan iyo sacab ku qaabilay wafdiga guddoomiyaha. Keliya soo dhoweynta kuma xakan deegaankan, mar kale ayaa guddoomiyaha loo soo galbiyey magaalo madaxda caasimadda u ah gobolka Saraar ee Caynaba. Socod lugah oo guddoomiyuhu ku soo maray jidka weyn ee halbowlaha kala qaybiya magaalada Caynaba kasokow, daqiiqada kooban jawigu waa uu isbedelay. Boqolaal dadweynaha oo sita calanka gaarka u ah xisbiga mucaaradka Wadani, luxaya caleemo qoyan iyo sidoo kale boor uu ku sawiran yahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar keliya jaanta iyo jiibta isla helay. Sacabka, sawaxanka, alaalaska iyo mushxaraduna waxay hoy u noqotay goob boqran oo hanaankeeda qabanqaaba si weyn loo bilay. Khudbado kala duwan ayaa goobtaasi u kala dambeeyeen mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolkan Saraar ee xisbiga mucaaradka Wadani.
La taabtaa ma jirtaa? Madaxa meel ka sarrayso la taabtaa miyay jirtaa? Ma maxaabiis baynu nahay? Cidna uma rahminin, cidna uma rahmanin, cidna uma xidhnin.
Annagu haddaannu nahay bahweynta xisbiga Waddani, waxaannu u taagannahay muruq iyo maalba inaannu siino.
Sheegayaa guddoomiye, indhahaaga waad ku aragtaa. Shalayto madaxweynuhu wuu yimi, ciidda ayaanu maanta ku awdnay ciidda.
Hinde Xirsigaani, Cali Kubad iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhammaantood ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa hadalka isaga dambeeyey.
Isku fil, waxaannu kaa rajaynaynaa inaad ku guulaysatid kursiga, gobol buuxana Saraar ay noqoto oo aad ugu ballanqaadid. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Inaan magaaladii aan ku dhashay Caynabo, waa magaaladan aan ku dhashay, inaan ku soo dhoweeyo sharaf weyn bay ii tahay.
Somaliland waxay u baahan tahay hoggaan lexejeclo badan u qaba, hoggaan ummadda u shaqeeya, hoggaan leh naxariistii dadkani u baahnaayeen. Uma baahna dad ka shaqaysta. Kulmiya in badan buu iska oohiyey, Oo uu taageero ka raadiyey Somaliland gobol.
Xogayaha guud ayaa isaguna erayo kooban goobta ka jeediyey. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhankiisa la wareegay hadalka, isagoo shacbiga ku dhaqan gobolka Saraar celiya soo dhoweyntii u sameeyeen.
Saaran yahay inaannu shacbiga Saraar iyo Sool kala qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Saraarna waxaa ka muuqataa inay dhammaantood, yar iyo weyn, waayeel iyo dhallinyaro, ay maanta u soo diyaargaroobeen inay qayb ka noqdaan isbeddelkaas. Guushu waxay ku jirtaa in isbeddelka laga wada yeesho oo la wada yeesho. Waxaa shacbi xisbigu diyaar u yahay maanta inuu yahay xisbigii midaynayay shacbiga reer Somaliland. Sheegaynaa in xisbigani uu yahay xisbigii ummaddu ku midoobaysay, waxaana midowga ugu horreeya shacbigu inuu ku midoobo. Waxaa ugu horreeya sida halka idinka muuqata idinka Saraare inay tahay gobolkii koowaad ee ku midoobayey xisbiga Waddani.
Kuna dhiirigeliyey inay ka qayb galaan qaadashada kaadhka codbixinta. Soo dhoweyntan diiran ee loo kala hadhin ee saaka lagu qaabilay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qayb ka ah socdaalka Samawade ee wafdiga gudoomiyuhu muddaba ku gaaraan bixinayeen gobollo ka tirsan dalka, si shacbiga ugu dhaqan gudahooda loogu dhiirigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixinta oo kaalin lixaad leh ka qaadan doonta doorashooyinka Somaliland. Waxaana wafdigu u sii socon doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo la filayo in maalmaha soo socda si rasmiya looga wanqalo daafurka diiwaangelintaasi, iyagoona xilligan ku hoyday hoteelka caanka ee Isha Caynabo oo magaaladan si weyn looga yaqaano. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Munaasabad ballaaran oo lagu sagoodinayay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID ee dalka UK ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryaheena Ciidruus Bershi ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu sabootinayey Marwe Sucaad Cali Guray oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee laantiisa dalka UK. Waxaana munaasabadani sabootintaa u samaysay Marwe Aamino Diiriye oo ah xubin ka mid a xubnaha ugu sarsareeya xisbiga UCID. Munaasabadanina waxaa kasoo qayb galay badiba hogaanka sare xisbi siyaasadeedka UCID, haweenweynaha xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Munaasabadani sabootinta ah ayaa ugu horeynba ku bilaabantay jawi degan, waxaana ka hadlay afhayeenka xisbiga UCID, isagoona goobta ka jeediyey hadalla sabootina.
Aad baan ugu faraxsanay xafladan Sucaad Cabdilaahi Cali Gurey loo sameeyey ee sagoontiga. Waxaana leeyahay arrinku wuxuun buu ku sameeyey intaasoo lagala sii dhowaado, intaasaynu kala sii dhowaano. Kalgacaylka ay UCID su hayso ayay muujinaysaa. Arrinkanu waxay muujinaysaa tayada dumarka UCID bay muujinaysaa. Waa mid aad noo farxad gelisay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay sii siyaado.
Marwe Xaliime Cismaan, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga UCID, ayaa iyaduna goobta ka hadashay, iyadoona dhammaanba xubnaha xisbiga UCID ugu baaqday inay isku duubnaadaan.
Hablaha iminka halkan fadhiya, Sucaad Cali Guray oo xafladan leh iyo Waris Dhoobaale, oo labaduba ay hankoodii yihiin hablaha u tartamaya golaha baarlamaanka ee inagu soo foolle. Haddaanu nahay bahweynta haweenka ee UCID, waxaanu ballan ku qaadaynaa, in badan baanu ragga u soo codaynay oonu u kaambayn garaynay, in maanta inanta iska soo sharaxda xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, annagoo isku duuban anu u kaambayn garayno.
Marwe Sucaad Cali Gurey oo ah iyadu guddoomiyaha xisbiga UCID ee laantiisa dalka UK oo madasha ka hadashay ayaa waxay uga mahad celisay mas-uuliyiinta xisbiga UCID sida bilan ay ugu sabootiyeen munaasabadani. Yuusuf.
Celinayo, waxaan u mahad celinayaa walaashay, saaxiibadayda qaaliga ah, aan life noloshayadii oo dhan soo wada qaadanay, Sahra Diiriyo, oon aad iyo aad u jecelahay, oon leeyahay walaala ii noolow. Aad iyo aad baan ugu mahadsan. Kolley hadal badan maanta odhan kari maayo farxad aawadeed. Waa waxaan qalbigayga aan weligay ka goy doonin, waa wax taariikhdayda ku qormi doonta sida la ii soo dhoweeyey ciiddaydii hooyo Gaar ahaan magaalada Hargeysa oon ku dhashay oon maanta intaas ku helay, yacni waa waxaan qalbigayga ka goy doonin, waa waxaan weligay xasuusnaan doono, waa wax sida lai anbabixiyey iyo sida la ii sagootiyey aanan qalbigayga weligay ka goy doonin.
Yuusuf Geyse waa xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID oo munaasabadu intii ay socotay ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay kaalinta ay haweenku ugu jiraan xisbiga UCID. Ugu
Shacbiga reer Hargeysa iyo shacbiga reer Somaliland ayaa jecel haweenka xisbiga UCID, waxaana la ogyahay inaanay ka hadlin waxay ku hadlaan hablaha xisbiga UCID. Waxa waa wax jira, waa wax in badan ay ka aamusan yihiin wey. Nin baa igu yidhi xildhibaano beri, anugu arrintiina waxaan ka hadlaa markaan arka buuri arrintu inay qasantay Hargeysa ama caasimadda ama Somaliland. Maalinta haweenka UCID arrinkaa ka hadlaan umaan ka hadlaa buuri, waayo iyagu been kuma hadlaan buuri haweenka xisbiga UCID. That's why baa joornaalkana loo waayaa maalintaa. Tu kalena way jirtaa oo xisbiga dhexdiisa haweenku waxay ka mudan yihiin kaalin muhiima, ragguna isma hor joogsadaan. Sababtuna waxa weeye waxa isku xidhan dhallinyaradii xisbiga iyo haweenkiibaa isku xidhan. Wax kastoo ka hor yimaadana way jabiyaan iyo dayr kastoo ka hor yimaada. Sababta maanta
Waxaa madasha soo gunaanaday xogeeye ku-xigeenka xisbiga UCID, isagoona sabootiyey Marwe Sucaad Cali Gurey. Haddaba isku
Saddexda xisbi u geeyeen muxuu ahaayey saami qaybsiga kuraasta baarlamanka. Madaxweynaha waxaan halkan mar labaad fariin uga diraynaa inuu Ilaahay horta san waafajiyana ugu duceynayna. Madaxweyne waxaa kale halkan fariin uga diraynaa, madaxweyne, wax kastaba ha kaa soo baxaan, marnaba golaha baarlamanka ee maanta jira ee dhowr iyo tobanka sano fadhiya ee cashuurta dowladda iska qaata ee qaranka waxa alla waxay ugu filan aanay jirin, marnaba taladaada yaanay kaa soo bixin inay noqoto talo ay kusii joogaan amba muddo kororsi kusii helaan. 5 sanaa la doortay, dhowr iyo toban sano sii socda.
Isku soo wada duubo, madashani ayaa guud ahaanba kusoo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa haatan waxaa kusoo badanaya dhalinyarada isticmaalaya adeegsiga aaladda internetka, iyadoona la sheegayo in haatan magaaladaasi ay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala dalka Soomaaliya ee sida weyn looga isticmaalo internetka. Haddaba warbixin arrinkaasi la xiriira waxaa u kuurgalay wariyahayaga Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic, warbixintaana nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Internetku waa hab adduunkoo dhan u furan in ay isku dhaafsadaan wararka, cilmiga, ganacsiga iyo wixii la mid ah. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa waxaa sii kordhaya dhalinyarada ku dhaqan gobolka Mudug ee aada ku adeegsada internetka. Halkani waa goob internet cafe ah, waxaana kula kulmay dhalinyaro ku mashquulsan adeegsiga isticmaalka qadka si ay ugula xiriiraan ehladooda iyo asxaabtooda gaarka. Waa Saacid Cabshir Cabdi, wuxuu hadda ku guda jiraa adeegsiga qadka ama internetka, wuxuuna iga warbixinayaa sida ay hadda dhalinta Gaalkacyo u adeegsadaan internetka waayihii dambe.
Waxaan dee ka isticmaalnaa internetka qaybihiisa kala duwan. Hadda waxaan isticmaalayaa Facebookaygii iyo weliba YouTube-ka oo aan ka daawanayay qaybihii kala duwanaa isboortiga, sidoo kale wararkan kala socda, waxyaabo badan oo caalamka dee ka dhaca aan update ka ahaada oo aan mar walba kala socda.
Saacid sidoo kale wuxuu ii sheegay inuu ka helo akhbaaraadka isboortiska marka uusan daawan TV-ga, isagoona ka booqda macluumaadkii ugu dambeeyay barta YouTube.
Badan oo caalamka ka dhacay oo aan ka warqabin. Hadda cayaar ku dhaaftoo kale, cayaar xalay dhacday oo kale, Leicester iyo Barcelona, hadda waan daawanayaa goolashii la kala dhaliyay dhammaan. Mana aanan daawan horay dee cayaarta markii dhacaysa toos uma aanan daawan, haddana caadi baan daawanaya.
Inta badan dhalinyarada isticmaasha qadka waxay iskaga mid yihiin adeegsiga Facebooka. Maxamed Khaliif Abshir oo ka mid ah dhalinta ku dhaqan Gaalkacyo ee isticmaasha internetka ayaa iga warbixinaya bal waxyaabaha ugu badan ee dhalintu isticmaalaan.
Waxyaalaha ka adeegsado waxaa ka mid ah, anigu waxaan isticmaalaa waxyaalaha social media ay ka mid yihiin Facebooka, Twitterka, Messengerka oo lagu wada sheekaysto. Inkastoo hadda yahay waxaa isticmaalaya software. Marka sidoo kale ciyaarihii dhaafo oo kaleeto ayaan dib ka daawadaa.
Maxamed Cumar Xaashi waa mid ka mid ah khabiirada internetka, wuxuuna iga warbixinayaa sida ay dhalinta maanta u adeegsadaan.
Waxaa jira ardooyinka jaamacadaha kaleeto markay yimaadaan inay Sida loo soo galo kaleeto, sida website-kii soo muuqaal YouTube u helaan, kabacdi si ay u ceshaan waxyaabihii loo soo uga helaan meeshaas.
Adeegsiga internetka ayaan ku koobnayn dhalinyarada oo keliya, balse waxaa jirta in ragga meeldhexaadka ay isticmaalaan. Cali waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u adeegsada isticmaalka internetka, isagoona ii sheegay inuu akhbaaraad kala duwan ka helo.
U samaysay horumar fara badan, haddana wax kasta oo loo baahan yahay halkaasaa laga helaya.
Waxyaabaha ugu badan oo aad adeegsato maxaa ka mid ah oo nooga sheegi karta marka laga hadlayo internetka
YouTube.
Ee u badan tahay? Maxamuud waa mid ka mid ah milkiilayaasha xarunta internet kafeega ee Aljazeera, waxauna ka hadlayaa sida ay ula macaamilaan kastamarka ama macaamiishooda gaarka ah xilliga ay isticmaalayaan internetka.
Social media waxaan ka caawinaa oo kaleeto markay isticmaalayaan kombiyuutarada oo kaleeto in xoogaa ay fahmaan social media. Waxaan ka caawinaa oo kaleeto markay isticmaalayaan kombiyuutarada oo kaleeto in xoogaa ay fahmaan qayb waa ka qaadataa. Waxyaaba waxaa kaloo ka caawinaa qofka oo cilada uu ku baxsan yahay kaleeto in internetkii hadduu yiraahdo qofkaas internet kuma xirno in soo caawisay, waana ku mahadsan tahay, maasha Allah.
Waxyaabahaas ugu badan waxyaabaha aad ka caawisaan.
Dadka caawin waxaa kaloo ka caawinaa, waxaa la yirahdaa in qofka haduusan aqoon sida baxtiga loo bixiyo kaleeto waan u soo bixinaa. Hadduu yirahdana halkee baahidaasna waan ka kaafinaa.
Adeegsiga internetka ee dhalinyarada gobolka Mudug ayaa si weyn u soo baahay waayihii dambe. Waxay dhalinyaradu inta badan adeegsadaan qeybaha kala duwan ee tiknoolajiyadda, iyagoo si weyn u booqda baraha bulshada sida Facebooka, website-yada iyo barta YouTube-ka oo sida weyn dhalinyaradu ay wixii muuqaalada ama barnaamijyo ay kaga soo dhulgalaystaan. Tani waxay qayb ka tahay isku xirka baaxadda weyn ee dhalinyarada miyi magaalada ee gobolka Mudug ay iskula xiriiraan baraha bulshada. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in haatan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaaladaasi uu kaalin muhiima ugu jiro bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Haddaba warbixin arrinkaasi la xiriira waxaa noo soo diyaarisay wariyahayaga Iqraa Cabdulaahi Raage Iqraladan, warbixintaana nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban oo aan ku eegi doono cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Jowhar.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay gobolada dalka Soomaaliya. Shabeellaha Dhexe waxaa caasimad u ah magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Jowhar ayaa waxaa ku yaalo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Jowhar, waxaana cisbitaalka looga yimaadaa degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Cisbitaalka ayaa furan muddo ku dhowaad 20 sano. Doctor Aadan Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasho cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Jowhar, waxa uuna ka warbixiyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka sida uu u shaqeeyo. Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Jowhar ayaa inta badan mashquul ku ah umulinta hooyooyinka. Waxaa maalintii ku umusho ku dhowaad 10 hooyo oo laga kala keenay Jowhar iyo tuulooyinka ku xeeran.
Kusoo dhawow TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, doctor.
Waa mahadsantahay Iqro inaad igu soo dhaweyso Somali Cable TV iyo wareysigan khaaska ah ee ku saabsan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Jowhar.
Waa tahay doctor, waxaa inoogu warbixisaa xaaladaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Jowhar.
Isbitaalka haddii aan kaaga warramo xaaladihiisa guud, isbitaalkan waxaa loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, waxaana badanaa lagu daaweeyaa hooyooyinka uurka leh iyo kuwa dhalay iyo ilmaha ka yar 40-ka maalmood oo ku jira wakhtiga umusha. Marka isbitaalku shaqadaas ayuu qabtaa, waana isbitaal soo shaqaynayay laga bilaabo 1992-dii ilaa hadda.
Dhaqaatiirta guud ee ka howlgasho isbitaalka waa imisa?
Dhakhaatiirta isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Jowhar ka howlgasha waxaan ku nahay saddex dhakhtar. Aniga ayaa maanta shaqada ku jira, labada kalena waa maanta off ayay leeyihiin.
Bukaanada la keeno isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, bukaano ka yimida gudaha magaalada mise waa bukaano ka kala yimid tuulooyinka ku xeeran gobolka Shabeellaha Dhexe?
Lagu daaweeyo isbitaalkan hooyada iyo dhallaanka ee degmada Jowhar waxay ka yimaadaan magaalada, waxay ka yimaadaan tuulooyinka ku hareereysan degmada Jowhar ilaa Gobolka Hiiraan, sida degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulobarde, bukaano ka yimaada ayaan u adeegnaa. Marka labadaas badanaa wuxuu u adeegaa labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan qaybteeda soke.
Ma jirtaa marmarka qaar dhibaato aad kala kulantaan oo aad daaweyn weysaan bukaanada in loo qaado magaalada Muqdisho?
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha fangareeya isbitaalkan, waxaana mahad kale iskale dadka ka shaqeeya isbitaalka oo suuro geliyey in mar kasta daawooyinka loo isticmaalo si hufan, daawooyinna si joogto ah loo helo. Marka haddii aan si xaqiiqa u hadlo, isbitaalku daawooyinkii loo keeno si oo sax ah oo dhammaystiran oo la qudareyn yani ayaa loo isticmaalayay. Marka haddii daawooyin waan helnaa, waa nagu filan, waan helnaa. Wixii Xamar loo diraayo, bukaano Xamar loo dira way jiraan, laakiin waa bukaanada isku furanka ah oo kale iyo bukaano kale oo xaaladooda ay aad u daran tahay. Laakiin 99.9% bukaanada noo yimaada intaa lagu daaweeyaa. Waa yaryihiin waxyaabaha la gudbiyo, bukaanada la gudbiyo.
Imise bukaan ayaa hadda jiifa cisbitaalka?
Isbitaalka haddeer aan kula hadlaa waxaa jiifta 23 bukaan, kuwaasoo isugu jira hooyooyin fool ah hadda, kuwa la qalay iyo kuwa u jiifa dhibaatooyinka ay keeni karaan uurka, sida dhiigkarka hooyooyin ku dhaca kalama sida la yidhaahdo, sida anemiyada, waxyaabahaas, iyo xataa hooyooyin u jiifa dilan. 23 hadda noo jiifta maanta.
Cisbitaalka ma waxaa qarash gareeya hay-ad mise waxaa qarash gareeya dowladda federaalka Soomaaliya?
Isbitaalka badanaa hay-ad ayaa qarash garaysa, laakiin waad ogtahay hay-aduhu dowladda ayaa, maxaan ku rahdaa, ay soo maraan. Marka yani fangareynta ugu weyn waxaan ka helnaa hay-ado.
Qalabka hadda yaala cisbitaalka ma u dhammaystiraya mise waxaa jira qalabyo kala maqan?
Isbitaalka haddeertaan aan kula hadlayo waxaan dhihi karno waa ka maqan yihiin ma jiraan. Qalabyada basiga ah oo bukaanada target ku yahay, sida hooyada iyo dhallaanka ay isticmaalaan, waa noo yaalaan.
Bukaanada iminka jiifa ma lacag baad ka qaadaan mise lacag la'aan ayaad ku daaweysaan?
Bukaanada jiifa ilaa isbitaalkan uu furmayey 1990-yadii ilaa haddeertaan wax lacaga oo laga qaado ma jiraan. Cuntada, cunto xataa waa la siiyaa bukaanka, qade, quraaca shuu leeyahay, meesha jikadan nagu dheganaa loogu kariyaa. Daawooyinkoodana waa la siiyaa, qalliin wixii ah, wixii kale oo daawo ah, wax laga qaado oo qarasha haba yaraatee ma lahan, waa zero cost.
Waa tahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe marmarka qaar wax caawinaada midin soo gaarsiiyaa, mana la socdaa dhaqdhaqaaqa guud ee cisbitaalka iyo bukaanada jiifa xaaladooda?
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe mahadee ha ka gaartay, wayna soo gaarsiiyaan macaawino, wayna siiyaan wixii ay helaan. Ayaan dhexdaas haddama muddo 4 bilood laga joogo daawooyinay noo keeneen. Daawooyinkii qaar xataa way noo yaalaan weli, wayna soo kormeeraan. Isbitaalkan wuxuu leeyahay guddi xataa ka socda dhinaca maamulka oo la yidhaahdo ururka haweenka, kaasoo wixii cabasho ay hooyooyinka qabaan ay u gudbiyaan. Marka waa si fiican ay uga warqabaan isbitaalka maamulka.
Waa tahay cisbitaalka dhakhaatiirta ka howlgasha dumar ma ku jiraa mise waa rag oo keliya?
Dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka waa rag oo keliya, dumarka ma jiraan. Isbitaalkan waxaa loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Dhallaankuna xataa wuxuu ku egyahay oo keliya 40-ka maalmood ee umusha lagula jiro. 45 maalmood haddii uu noo yimaado ma daaweyno. Laakiin isbitaalka ayaa laba qaybood u qaybsama. Waa qaybtan oo ah maternity-ga, laakiin waxaa jira OPD-yo ama MCH-yo oo isla isbitaalku uu isku fan yihiin oo isbitaalku leeyahay, kaasoo saddex ah iyo mid hadda la furaayo. Laba waxay ka furan tahay magaalada Jowhar, hal wuxuu ka furan yahay meel la yidhaahdo Gololey, Gololey Moblena loo yaqaana dadku yaqaanaan. Mid kalena haddeertaan bishan gudaheeda waxaa laga furaa Qalimow. Marka waxyaabaha kale oo aan ahayn hooyada iyo dhallaanka waxaa loogu adeegaa OPD-yadaas ayaa loogu adeegaa. Isbitaalku wuxuu kaloo leeyahay waxa la yidhaahdo mobile team oo maalin kasta marba tuulo aada, dadka soo tallaala, wixii cases oo adkaada soo gudbiya. Marka sidaasuu isbitaalku shaqeeyaa.
Laakiin qaybtan haddeertaan aan fadhino waa qaybta dhallaanka waaye iyo hooyada. Isbitaalkan waa isbitaalka ugu weyn Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan oo hooyada iyo dhallaanka. Bukaano badan ayaana bishii yimaada, 250 celcelis ayaa ku dhasha hooyo inta. Kuwa kaloo dhibaatooyin kale loo daaweeyana ayakuna waa tiro tiro badan waa. Isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo ah qaybta ugu weyn mashruuca ama projectiga waxaa ka shaqaysa markii la isku daro kalkaalisooyin iyo umulisooyin, markii la isku daro adiga 26 waaye oo aan dhaqaatiirta ku jiro. Staff kalaa jira oo aan sidaan kuu sheegaba la xiriira oo ka shaqeeya OPD-yada. Marka projectiga dhan 125 koray u dhaafayaan shaqaalihiis oo ay ku jiraan dhaqaatiirta, dadka kale caafimaadka sida kalkaalisooyinka iyo weliba qaybta maamulka administrationka, 120 ay kor u dhaafayaan.
Waa tahay, in maamulka cisbitaalka imise ayuu ka kooban yahay?
Maamulka isbitaalka ma hubo inta uu yahay, laakiin waa 10 ilaa 15 inta udhexaysa waa.
Waa tahay, ugu dambeyntii in hay'adaha samafalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe maxaad ugu baaqaysaa?
Hay'adaha samafalka waxaan ugu baaqaa inay isbitaalkan wixii ay u heli karaan ay ku soo kordhiyaan, sida fan ama daawooyin ama qalab kale, maadaama isbitaalku uu si hufan ugu adeego bulshada. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay siday isbitaalka uga warqabeen, yani maamulkan ka hadla markaan dowladda le ilaa maamulka dowladda hoos yimaadaa, siday isbitaalka uga qabeen si lamida ay uga warqabaan, waana ku mahadsan yihiin shaqada ay u hayaan isbitaalka.
Waa tahay, in maalintii imise qof ayaad daaweysaan haddii aan dib usoo laabto?
Maalinkii qaybta hooyada ee dhallaanka markii la fiiriyo, isku celcelis waxaa ku dhasha 10 hooyo aa ku dhasha, isku celcelis 8 ilaa 10 hooyo aa ku dhasha deliveryga qaybta dhalmada. Qaybta kale oo ama hooyo dhiig lagu shubayo ama hooyo laga daaweynayo, adiga admissionka waxaan sameynaa ugu yaraan shan qofood, shan hooyaa la seexiyaa maalin kasta isku celcelis. Kuwa dhalana waa 8 ilaa 10 hooyo. Marka adiga 15 iska dheh in maalinkii ay yimaadaan isbitaalka.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa adiga mudan, Iqro iyo Somali Cable TV.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixintii koobneeday oo aan ku eegeynay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka magaalada Jowhar.
Cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa waxay baaq u direen bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta inay caawiyaan Maxamed Isaaq oo ku xanuunsanaya magaalada Gabiley. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Baalgoray.
Cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka ayaa baaq u diray dhammaanba muslimiinta ku kala nool daafaha dunida inay soo caawiyaan Maxamed Salaad Isaaq oo ah wiil dhallinyaro ah oo muddo 11 sano ah dhulyaal u ahaa xanuun ay dhakhaatiirta dalku sheegeen inaanay waxba ka qaban karin, islamarkaasina loo baahan yahay inay kasoo qayb qaataan caawinta wiilkaasi barashadiisii uu ka reebay cudur haleelay muddadaasi 11-ka sano ah. Dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolka 11 sano iyo xanuunkiisu ahaa. Kolkaa sababtiisa horena ciyaalkii ay wada ciyaarayeen kubad iyo wax caynkaas ayuu ka dhashay. Lug buu wax ka noqday marka hore, kolkii dambe lugtii kalena la miduunbay noqotay. 11-kaa sane kicitaan muu yeelan iyo wax isbeddelah iyo midna. Aniguna sida badankaa awood waan u waayay. Kolkaa in de wax layla qabto, wax laygu qabto, wixii itaalehee la helo ayaan doonayaa.
Mahadnaqa labaad, waxaan u mahadnaqayaa nimankaa dhallinyartaa ee la xawsaday ninkaa walaalkooda ee Maxamed Salaad ee 11-ka sannadood halkaa jiifay ee awood ku kaca iyo awood adduun iyo awood caawima midnaba waayey. Waan u mahadnaqayaa nimankaa.
Ciddii kale ee caawisa ee maaragtay dibad iyo gudaba caawimada usoo fidisan waan mahadnaqayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha gobolka Gabiley iyo qurbajoogga gobolka Gabiley, waxaan idinka codsanaynaa ninkii wax la baxayow, adduunyada ninkii Ilaahay wax u dhiibay inuu wax la baxo ayaa Ilaahay ku waajibiyey. Ninkii wax la baxayow, ninkaa Maxamed Salaad ee dhallinyartaa ee fasalka sideedaad kaga hadhay iskuulkii ee amarka Ilaahay ku dhacay hala.
Horta inanku abtaalurta inanku una 11-kaasana xanuunsan, wax eheliyadoo kaloo maarata jirtaana oo qoyskoogii yimid ma jiro. Hooyadii aabiiba way dhinteen sida aad u ogtii. Qareen kale oo xigta ah odagaa u abtigee oo jilicsan ayaa jiroo soo raacay, isna waad arkaysaa nishiisa. Dhibaato ballaaran baa meesha, yacni meel alla meel loola ceybsado Ilaahay mooyaane iyo ummadda islaamka ee uu dhex joogo gobolkeenna. Dee ciddii alla maarata wax ugu soo dhiibo mooyaane xigto kale mala ninkaas. Ilaahay iyo wuxuu yaallaa dadka islaamka iyo inankaasi dhexdiisa yaalla. Ciddii wax ku tari karaysa awood u heshaa inay Ilaahay dartii wax loogu qabto. 11-kaasna wakaa inoo sheegay odagoo, dee waxba looma qaban, awood baa loo waayba, Ilaahay baana awood leh. Waxaan ka codsanaynaa islaamka amba ummadayna maqlisa ee maarata Somaliland amba islaam kale wixii yani qalbigooga Ilaahay naxariis ugu uumay.
Raxiim. Maxamed Salaad oo runtii imka aanu halkan arrinkiisa u fadhino waxa weeye adduunyada inta lagu nool yahay ayuunba wax laysku taraya, ina akhrani waxba u qaban maayo. In qofku hadduu xanuunsado oo un wax loogu qabta aanu haysan, waxa weeyaan dadka muslimkaabaa laga doonaya inay wax u qabtaan. War dadkeena lacagta haysta iyo dadkeena maanta adduunyada markii uu jabay kadib inaan wax iskuulaba gelin oo ilaa maanta siduu xanuunsanay muddo dhowr iyo toban sana ah. Waxaa wanaagsan in qofka loo naxariisto oo wax la isku qabto oo keena itaalka daran wax loo qabto. Adduunyada aynu haysano waxba ma qabanayso, si kastoo loo isticmaaliyo, si kastoo u haysato waxba ma qabanayso haddaynaan keena xanuunsanaya u baahan wax loo qabto haddaan wax looga
Xanuunkiisu waa dareemayaasha ama nervous systemka wey. Meelo badanna waa la geeyey sida waa tigii sheegayo. Wax taransi oo runtii dee intaa la geeyey waxu taray ma jiro. Waxay maanta taagan tahay runtii in loo gurmado, wax loo taro dadka muxsiniinta ah ee ehlu khayrka ah ee mar walba kolley arrimahaasi dee ku dadaala ayuunbaa maanta ay ujeeddadu ka baryaynaa inay bal yarkaa arkaan. Maantaba wataa la baahinayo. Anigoo ka mid ah xildhibaanadii weliba arrimaha bulshada ah, qaanaha kaga horreeya kolley dhalinyarta waxay way ii soo doonayaan insha Allahu tacaala $100 baan ku deeqayaa waan halkan uga bilaabay.
Cabdirashiid Sulaymaan Baalgoray, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesotana waxa ay tacsi u direen marxuum Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ahaa isimada Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxaa magaalada Minnesota nooga soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebe jannadii ha ka waraabiyey Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ahaa isimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Turkiga, halkaasoo loo geeyey xaalad caafimaad, ugu dambayntiina uu ku geeriyooday marxuumka. Haddaba qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay u sameeyeen tacsi marxuumka, waxa ayna ku bilaabeen sida tan.
Halkan waxaa isugu nimi tacsidii Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Waxaan u tacsiyeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugaaska u naxariisto, gurigiisana uu ka dhigo Jannatulfirdowsa, kitaabkiisana uu ka siiyo midigta, kelimatu towxiidna Ilaahay uu ku sugo. Ilaahay subxaana waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, allahuma in kaana ixsaanan, allahuma in kaana musii'an fatajaawaz canhu, wain kaana muxsinan fasidhu fii ixsaanih, allahuma akfirhu, allahuma arxamhu.
Annagoo ah jaaliyadda gobolka Minnesota ee gobolada kasoo jiida SSC, waxaanu tacsi u diraynaa Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo asbuucan ku geeriyooday dalka Turkiga. Marxuumka ugaaska waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno. Qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii. Wuxuu ahaa isim weyn oo kasoo jeeda deegaamadaas. Intii taqaanay muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba Gaar ahaan qoyskii tacsi baan u diraynaa. Ilaahay naxariis janna ha geeyo marxuumkana.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Anigoo magacayga ku hadlaya Axmed Maxamed, kana tirsan jaaliyadda ee Minnesota America ee gobolada SSC, annagoo odayaashooda magacoodii ku hadlaya, waxaan tacsi u diraynaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Ciise ee geerida ku timid ee uu ka geeriyooday beesha SSC.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa anigoo ah Maxamed Xasan Maxamuud, dadkuna igu yeedhaan Abgaalow, kana tirsan kana mid ah jaaliyadda Siciid Harti. Waxaan leeyahay Ugaas Cabdulaahi Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, qoyskiisana Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo, ahiladii oo dhanna Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo, ducada ay u ducaynayaanna Alla ha gaadhsiiyo.
Ha u nuuriyo. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa halakan, ugaaska waa la keenayaa haddii lahaydmo, waxaa la keenayaa magaaladii uu ka ahaa ugaaskaa la keenayaa. Waxaana ogahay sida dhaqanka Soomaalida uu yahay in ummad badan isugu imanayso aaska. Waxaan halkan mikrofoonka uga faa'iidaysanayaa ummadda halkaa isugu imanaysa, waa inay u timaadaa, qof waliba usoo talagalaa tacsi iyo duco inuu yimaado, inaan aaskaa la siyaasadayn oo mataqaana waxaan meeshaa loo joogin aan la keenin, oo ehelkii iyo dadkii iyo ummaddii ugaaskaasu ka geeriyooday dhib kale aan loo geysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Qof noolaanayaa ma jiro in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu su-aasha haddee baa xugmayo qabriga Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaanu tacsi tiiraanyele ka diraynaa, halkan uga diraynaa geeridii ku timi Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ahaa golaha dhaqanka Soomaaliyeed, ahaa hogaamiye haldoor ah, runtiina u soo adeegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xilal kala duwan soo qabtay, mas-uuliyaddii ugu dambaysayna ahayd inuu ahaa ugaas ka soo jeeda beesha Siciid Harti oo runtii maaragtay ahaa madaxda ugu waaweyn.
In ummadda islaamka wixii maqla massagekana ay iska soo cafiyaan, dadka waxbaa kala gelaya, waxbaa dhacaya, in la cafiyo ayaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka ah. Waxaanu codsanaynaa sidii odayaashu u sheegeen aaskaasi si nabadgelyaa.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii ehelka ahaa ee markii loo qaaday dhakhtarka iyo markii cusbitaalka lagu hayay iyo maanta oo lasoo qaaday marxuumka meydkiisiiba aad iyo aad uga qayb qaatay ka qayb qaadashada aaskiisa iyo howlaha. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiya marxuumka, qabrigiisana ha u waasiciye. Waxa ay uga rajeeyeen Ilaahay inuu u fududeeyo xisaabta qabriga. Cawil Nuur Shire, Soomaali.
Qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in hadalkii dhowaan dowladda Kenya ah ay go-aanka ku gaartay in albaabada loo laabayo xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ay sababayso inay iswaayaan muddo 25 sano ah arday ay wax ku wada baranayeen halkaasi. Haddaba warbixin arrinkaasi la xiriira waxaa inoo soo ururiyey wariyahayaga Maxamuud Aweys Daacad, warbixintaana nooga soo diray xeryaha qaxootiga ee waqooyi bari ee dalka Kenya.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey cayaara kubaddani cagta ay soo qaban qaabanayeen guddiga xiriirka kubadda ee xerada qaxootiga Xagardheera, kuwaas oo lagu sii ootinayay cayaaryaano Soomaaliyeed, islamarkaana iyaga iyo qoyskooda ay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Guddiga xiriirka kubadda cagta ayaa waxay cayaar kala dhigeen naadiyadani oo kale ah Onkod iyo xulka xerada qaxootiga Xagardheera, islamarkaana iyadoo lagu sii ootinayay mid ka mid ah cayaaryaanada Soomaaliyeed laga yaqaano xerada Qaxootiga Xagardheera, isagoo ku sugnaa xeryaha Dhadhaab muddo 25 sano. Guddiga xiriirka kubadda cagta ee xerada qaxootiga Xagardheera ayaa waxay maamulka Jubbaland ugu baaqeen inay si weyn u soo dhaweeyaan cayaaryahanada ka soo ambabaxayaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab si aaga mid noqdaan cayaaryahanada ka cayaara gudaha maamul goboleedyada.
Waa Aadan Saciid Cumar, ku magac dheer Aadan Carab, ahna maaragtay gudoomiye ku-xigeenka ciyaaraha ama isboortiska xaradan qaxootiga ee Xagadheer. Aad iyo aad baan dacda ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladani lagu sugeytanaya saaxiibkeena Tuutaale oo ka mid ah maaragtay ciyaartooyda xaradan qaxootiga Xagadheer, khaasatan xaradan muddo fara badanna maaragtay nala noolaa saaxiibkeena. Waa fursad qaali ah saaxiibkeen Tuutaale, maadaama maaragtay uu xeryahan ka tegayo una jeeda maaragtay maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba maamulka isboortiska ama ciyaaraha Jubbaland waxaan ugu baaqi lahaa in ay ka faa'iidaystaan ciyaaryahankani, maadaama maaragtay dhinacooda u wareegi doono halka ay Jubbaland, inay fursadda qaaliga ay ka faa'iidaystaan si markaasi xifradaha xagga ciyaaraha ama kubadda cagta uu leeyahay uu ula qaybsada dhalinyarada ku sugan maamul goboleedka Jubbaland.
Marka Tuutaale runtii walaalkeen waxaan leenahay sagootis wanaagsan. Anoo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay sagootis wanaagsan. Furfurnaantii iyo firfircoonidii iyo laacibtinimadii iyo isku xirkii dhallinyarada iyo bulshada oo awal aad annaga nagala mid ahayd oo onkood aad uga mid ahayd oo dhammaan ciyaartooyda magaca ku dheelaysa Xagardheere aad ku matali jirtay, yaa waxaan rabnaa inaad Jubbalandna ku matasho. Jubbaland waa u mahad celinaya, waa maamulkanagii Jubbaland. Aniga waxaan rumaysanayaa Xagardheere iyo Dhadhaab inay maamulka Jubbaland ka mid yihiin. Waayo markaan saa leeyahay, waxaad ogtihiin dadka repatriationka gelaya marka aad fiiriso 95% meesha ay u socdaan waa Jubbaland. Hadda waxaa Soomaaliya ka bilowday cayaarihii gobollada ee kala duwan ee Soomaaliya oo dib loo soo cusboonaysiiyey tan iyo burburkii. Cayaarahaas marka Jubbaland waad garanaysaanoo final bay ka gaartay. Waxaan marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, aniga reer Kismaayo aan ahaa, dhallinyarada badan waa i yaqaaniin, Saanji iyo raggii hore isboortiga Bishaarkaata iyo waa i yaqaaniin.
Qaalin waa ayaa iga tegay, dhib ma lahan, hase ahaatee ahaato, laakiinse meeshuu socda waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay u fududeeyo, annagana waan ka daba tegna insha Allah. Waxaan kaloo waxa oo laakiinse waxaan ahay kabtanka kooxda Anfad, tiimka uu ka tagay. Dhib ma hase ahaatee, laakiinse waxaan rajeynaynaa meeshaas inaan ugu daba tagno annagana sida oo annagoo nabad qabnaa isku aragno meeshaas. Waxaan kaloo kasii codsanaa kooxda Jubbaland ugu khatarsan meeshaas inuu ku biro.
Ka tegi doonaa. Run ahaantii maaragtay markii aan inaan baxay ogaadeen, waxay maaragtay ay sameeyeen xalfadan ah inay igu sagootiyaan. Runtii marnaba ma hurno dalka Soomaaliya cid kasta. Kan maanta ani isagootin iyo aniga isku mid ayaa maaragtay ambaan nahay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa maamulka sportiska oo arrintan ayaga ii hirgeliyey, inta badanna hagaajiyey. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa miidiyaha TV-ga Jubbaland u mahad celinayaa, Soomaali sidoo kale TV-ga Soomaaliya, Somali Cable waan u mahad celinaya ayagana. Sidoo kaleeto TV-da kasoo qayb galay aad iyo aad baan maaragtay aan ugu mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maaragtay medialka. Sidoo kaleeto dowladda maaragtay Jubbaland waxaan ka codsanaynaa, waxaan nahay dadkeedii ka maqnaa muddo 20 iyo dhowr sano ah, waan usoo laabanaynaa. Bulshada maanta reer Jubbaland waxaan ka codsanaynaa, waxaan dareenka nagu dhaliyay inaan maanta ku laabano waddankanagi waa ayaga, ayagaa waddanka sii jooga, ayagaa waddanka u samray. Muhiimad aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleete waxaan u mahad celinayaa madaxda maaragtay dowladda Jubbaland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maamulada dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Sidoo kaleete waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda sportiska ee Jubbaland ayaan halkan ka salaamaya. Aad iyo aad baan ugu faraxnay maalin horeete markay natiijooyinka ay gaareen. Sidoo kaleete insha Allah waxaan rajaynayaa in haddii annaga aan ku biirno aan ku kordhin doono insha Allah wixii aan naqaano ama maaragtay aan halkan kala tagno.
Aad baad mahadsantahay.
Waalidiintanada meeshaan mustaqbalkooda aad buu ugu dhumay, because maxaa yeelay waxay u ceyriyeen nolol maalmeed. Maanta aabbaha jooga Soomaaliya, aabbaha maanta qaxootiga jooga isku mid ah, because maxaa yeelay aabbaha maanta Soomaaliya jooga dhulkii uu lahaay ayuu dhistay, ama ha noqdo ha ka dhistay cariish xun. Maanta Soomaaliya markuu aabbihii ku laabta waxaa waaye waa dhul dudunsan, wuxuu u tegayaa maaragtay boosaska aan lahayn oo maaragtay oo wuxuu u tegayaa oo eber ah. Sidoo kaleeto aabbaha halkaa xagga hore u joogay dhulkiisa ayuu dhistay. Marka waxay leedahay meesha in waqti badan uu micnaha uu nooga lumay. Soomaalida waxaan u sheegayaa in aysan ka labalabaynin ku laabashada Soomaaliya, ay ku laabtaan Soomaaliya. Waxba yaan Soomaaliya xumaan leen kaga dhigin. Cid walba oo maanta meeshan joogta Soomaaliya way ka warqabtaa, wayna tagtaa, wayna ka soo laabataa. Wax faraha indhaha la iska gelin kara maaha nabadda maanta Soomaaliya ka jirta.
Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Xubintaasi ayaa guud ahaanba u dambeysay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warkayga la qayb gashaba waxaan idinku dhaafinaa intaan dib u kulmi doono daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.